صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaynu ku soo guda jiray kitaabu Albukhaari, kitaabu Almaghaazi, baabu ghaswat Alxudaybiya ayaynu ku jiray axaadiisii ku timi. Xadiidka waxaynu ka bilaabaynaa caawa 4168. Qaala Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya ibnu Yacla Almuxaaribiy Abu Zakariya Alkuufi qaala xadaثana abi oo Yacla ibn Alxaaris ah qaala xadaثana Iyaas ibnu Salama ibn Akwac qaala xadathanii abi oo Salamata ibn Akwac wa kaana min asxaabi shajar ayuha. Oo dee baabka aayaddii maxaa ka hadlaysay, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar, iyana waxay ka mid ahay tarjamada baabkay ka mid ahay. Marka baycatu maaragtay beycadii baycatu Ridwaan la odhan jiray, iyana dee waa soo gelay markaa taraajimta baabka axaadiistiisu. Wa kaana min asxaabi shajar, waa halkaa maxal shaahidku. Qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu caleyh wasalama, rasuulka maciisa ayaanu tukan jiray aljumucata jumcaha, uma nansarifu, dabeetana waanu gadoomi jiray oo waanu noqon jiray. Walaysa lilxiitaani walxaal laysa lilxiitaani, gidaaraduna aanay lahayn dilun hadh aan lahayn, hadhkaasoo nastadilu fiihi aanu hadhsanno. Kitaabuljumca aynu ku soo marray xadiidkan, waana xadiidkii qolyaha Xanaabiladu ay ka deliishanayeen inay bannaan tahay in salaada jumcaha la ogi karo qabla zawaal, oo xadiidkay deliishadeen wakhtiga zawaalka dee hadh ma jir bay, marka waxaa noqon jiray iyadoo gidaaradu aanay har lahayn hal la hadhsado, halkaasi ka deliishadeen. Laakiin jumhuurtu ay ka jawaabayaanoo waxay leeyihin nafyigu wuxuu ku dhacayaa har la hadhsadaa laga hadlayaa, laakiin harhki waa jiraa. Haddii zawaal ku dhaco, qoraxdu bartama ay ka wareegto, xagga wareegto, dee waxaa weye marka la tukado dee harku waa soo dhacaya, laakiin har ku filan qofku inuu hadhsado ayaa meeshii laga anfinayaa. Macnahaasa meesha ku jira qowlkaasaana qowlka jumhuur ahlicilmi waa soo hadla ka soo hadla. Qaala xadaثana Qutaybatu bnu Saciid Athaqafi mawlaahum qaala xadaثana Xaatimun, waa Xaatim bn Ismaaciil Alkuufi, can Yaziid bn Abi Cubayd, Abi Cubaydin wa mawla Salamata bn Akwac, annahu qaala: qultu liSalamata ibn Akwac, waxaan ku idhi: calaa ayi shayin sheegeebaa baayactum aabba kula ballan gasheen rasuula Allahi sala alla alay salam yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya? Oo dee waa waxaa loo jeedaa uun beecadii le Xudaybiya sulxigeed wuxuu ka dhashay wixii la odhan jiray beecadii la galay ee baycatu Ridwaan. Qaala: cala almowti, geeri ayaanu beecada kula gallay. Waxaanu soo marray baabu albaycati fi lxarbi, jihaadka, albaycati fi lxarbi an laa nafiru. Qaar waxay markaa inaanan cararin baanu beeca kula gallay iyo cala almowt baanu kula gallay, labadaabaa waynu soo marray. Marka ama baycata cala alxarb haddii la idlaaqo, macnaha waxa weeye dee waxaa ka laazimaya laasimkeedii baa ragna markaa cabireen, oo waxa weeyaan haddii lagula ballaamo maalan inaan cararin, dee meesha waxaa ka dhalanaysa markaa in qofkaas dadkaas ay guulaystaan ama in laga guulaysto, gacan bar hadday taagnaadaan dee waa la qabanaya. Markaa qofkii la qabtayna ama waa inuu badbaado waa inuu dhintaa. Marka dee mawdka halkaasu ka imanaya bay yidhahdeen. Mar haddii dee markaa raawigii yidhi cala almowt, laasimka beecaan kula ballan inaan la cararin baa ballanku ahaa, inaana dhaqaaqin laasimkiisu markaa dee waxa weye dhimashaduna way iska imanaysaa, macnahaasay ku fasir. Qaala xadaثanaa Axmed ibn Ishkaab Alxadrami Abu Cubayd Asafar qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl ibn Ghazwan Adabi mawlaahum Abu Cabdiraxmaan can Calaa ibn Musayib ibn Raafic qaala can abiihi oo Musayib ah qaala: laqiitu Lbaraa'i bna Caazib baan la kulmay radia allaahu canhumaa, faqultu waxaan ku idhi saxaabigii uu markaa la hadlayaa Musayib oo taabici ah: tuubaa laka, yani wanaag baa kuu sugnaaday, janno ayaa kuu sugnaatay, nimco ayaa kuu sugnaatay, saxiibta waxaad la saaxiib noqotay annabiya sala allahu alay wasalam.
Nebigu aad suxbo la yeelatay, wa baayactahu, beecayaad la galashay taxta ashajara, halka maxalashaahid ku keenay xadiidka. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, waa istilaaxa dee carabtay odhan jirtay qofka wiilka adeerka u ahaadoo kale iyo ay anta adigu laa tadri, ma ogid, maa axdathnaa bacdahu, rasuulka dabadeed maxaanu soo cusboonaysiinay, arrintaa ma ogid. Oo marka waxa weeyaan dee ninkan taabicigana wuxuu kabashaa ku jirto oo waxaa wanaagsan hele annagu aanaan hayn buu ka hadlay. Saxaabiguna maslaku tawaaduc uu maray, maslaku tawaaduc, oo jawaabtu waxay noqotay wixii aanu rasuulka dabadii samaynay waxaa weeyaan maxaad ka ogtahay? Waxba ma ogid. Marka wuxuu leey, wuxuu ishaarayaa dee wixii fitantii saxaabada dhex martay iyo dagaaladii Sifiin iyo wixii la halmaala, taasuu yar ishaarayaa oo marka uu niyada ku haya arma halkaa wax nooga soo noqdaan. Marka waa nooc ku saabsan waxa la yihahdo tawaaduc, baabkiina waa iska noqonaysa. Qaala xadaثana Isxaaqu, waa Isxaaq bn Mansuur bn Bahraam Alkawsaj Almarwazi wa Abu Yacquub Atamiimi. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadi, isaga qudhiis waa Shaykh Albukhaari, oo halkana dee waa siduu kaga wariyey, meelaha qaarkoodna toos buu uga warinaya. Qaala xadaثana Mucaawiyatu huwa ibnu Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Qilaaba Cabdillahi bn Zayd Aljarmi ana Thaabit bn Daxaak akhbara, wuxuu sheegay annahu baayaca anabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayuu beeco la galay taxta ashajara, geedka hoose. Waa inta maxal shaahidku fii Saxiix Muslim waxay wa ina rasuula Allahi qaala: man xalafa calaa yamiinin bimillatin gayri alislaami kaadiba fahuwa kama qaala. Waa tartimada xadiidka ay ahayd. Qaala xadaanii Axmed ibnu Isxaaq ibnu Xusayn Asurmaawiy qaala xadaanaa Cuthmaan ibnu Cumara ibnu Faris Albasri qaala akhbaranaa Shucbatu, waa Shucbat bnu Xajaaj, can Qataadata, waa Qataada bni Dacaama Asaduusi, can Anas bni Malik radia allahu canhu: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qaala alxudaybiya, oo fatxigaas waa sulx Xudaybiya. Qaala asxaabuhu, asxaabtii rasuulku waxay rasuulka ku yidhaahdeen: hanii'an marii'an famaa lana. Hanii'an, cish cayshan hanii'an, waxaad ku noolaataa nolol yacni bogaadis leh, ama saadafta, waxaad la kulantay, hanii'an, bogaadis baad la kulantay, kaasoo marii'an, dhuunmar leh, wax wanaagsan baad heshay. Famaa lana, anaga maxaa noo sugnaa? Liyakfir laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayk wayahdika siraata mustaqiim. Hanii'an marii'an famaa lana bay yidhi, annagu maxaa markaa leenahay? Saxaabada saa rasuulka ku leh. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha anhaar. Iyana waa kaa khayrkii qaatay, iyo inuu Alla geliyo mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaba jannaat inuu geliyo, beero tajri ay qulqulayso, min taxti ay socoto hoosteeda, alanhaar, webiyaal ay socdaan. Qaala Shucbatu baa wuxuu ihi: faqadimtu lkuufa, Kuufa ayaan imi, faxadadtu bi haada, xadiidkaas ayaan u sheegay, kullihii dhammaantii ayaan sheegay, can Qataada ayaan ka wariyey xadiidka. Uma rajactu, dabeetana Qataadaan u laabtay, fadakartu lahu, waan u sheegay waxaan Qataada ka wariyey. Faqaala wuxuu uhi: amaa inaa fatxnaa laka fatxan mubiina facan Anas, ay rawaytu can Anas. Tafsiirka inaa fataxnaa laka fatxan mubiina haddaan Qataada ahay, facan Anas, ay farawaytu, waxaan ka wariyey, can Anas baan ka wariyey. Wa amaa hanii'an marii'an miyaa, farawaytu can Cikrima. Markaa mudraj ah ayaa meeshii ku jira xadiidka. Qaala xadaana un aayadda ayaba laga jeeda macna shaahid. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Cabdillahi Aljucfi, wuxuu macruuf ku yahay bilmusnadi, musnadi wa awalu man jamaca almusnad fi bilaadi maa waraa nahr, bay bilaadi maa waraa nahr waddanka la yihahdo ninku horreeye kitaab musnada ururiya buu ahaa, markaasaa musnadi la yidhi loo nislaanayey. Qaala xadaanaa Abu Caamir wa Cabdimalik ibn Camr Alcaqadi qaala xadaanaa Israa'iil, waa Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, qaala can Majza'ata ibni Zaahir Alaslami can abiihi wa Zaahir ibn Aswad Alaslami, wa kaana miman shahida ashajara. Halkaasaa maxal shaahidka mutaabaqada tarjamadu noqonayaadoo wuxuu ka mid ahaa miman shahida shajara. Qaala inii la uuqidu, Oo dee zaahirkaasi markaa saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu innii la uuqidu, waxaan shidayay buu yidhi, taxta alqidri, dheriga hoostiisa waxaan ku shideeyey dab, biluxuumi alxumuri, hilibkii ee dameeraha. Idnaadaa, markaa waxaa dhawaaqay xilligaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dhawaaqihii rasuulka waa Abu Talxa saxaabiga loodhan jiray baa dhawaaqay. Ina rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulku yanhaakum, wuxuu idinka reebaya, can luxuumi alxumur, can luxuumi alahliya, can akli luxuum, can hilibkaa inaa cuntaan hilib dameeraadkaas. Dameeru waxana waa dameer duurjooga oo ximaar waxsh baa la yihahdaa, gumburiga ama dameer farow baa la yihahdaa. Kaa isaga waa xalaal, waa la qalanaya. Laakiin dameerkan la rarto oo magaalooyinka joogo dadku ay ku shaqaystaan, kaa isaga hilibkiisu waa xaaraan. Ina rasuula yanhaakum can luxuumi lxumur alahliya. Wuxuu leeyahay Ibn Daawuudi oo raggii kitaabka sharxiyey wuu tacqiibiyado, waa waham buu yidhi, halkan waham baa dhacado. Nahyigu ana nahya can luxuumi luxuum alahliya lam yakun bilxudaybiya, Xudaybiya ma ahayn, wa inamaa kaana bikhaybar buu ahaa. Laakiin waxaa ka daba tegey Xaafid Ibn Xajar, wuxuu yidhi walaysa fi siyaaqi ana dalika kaana fi Xudaybiya. Siyaaqa xadiidkanba kuma taal, halkanba laguma sheeginba inuu dee yahay nahyigani dhacay Xudaybiya. Soo ma aragtid? Wainamaa saaqa Albukhaariyu alxadiida, buu soo arooriyey fi alxadiidi, wa kaana miman shahida Badra walam yatacarad limakani الnidaa'i bidalik, maca ana alghaalib man baayaca taxta ashajara shahiduu maca anabiyi sal alla alay slam Khaybara bacda rujuucihim. Wuxuu leeyahay dee xadiidka kuma taalba in Khaybar, maxaa leeyahay Xudaybiya, in hilibka lagu mamnuucay dameeraha. Daawuudi suu fahmay meesha maba taalba. Oo dee wuxuu yidhi kaana ninkaas wuxuu ahaa miman shahida Badran, markaasuu waxaan shidayay dab baan shidayey oo hilib baan karinayay, markaasaa dhawaqa maqlay. Wa kaana miman shahida Badran buu ahaa buu yidhi Bukhaari. Marka intaasuu ka wata miman shahida Alxudaybiya, man shahida Alxudaybiya ayuu ahaa, shajara. Marka intaa un baa dantu ahaydee, meeshan kuwaba caddaba in maxaan ku dhahdaa meesha lagu xarimay xadiidka kuma taalba inay tahay Xudaybiya inay tahay iyo meeshaaba inay tahay maaha. Inkastoo markay ka noqdeen buu yidhi dee Khaybar ay kulligoodba ay markaa ka qayb qaateen. Qaala xadaanaa wacan Majzata can rajulin buu ka wariyey minhum min Bani Aslam, Kirmaani isago min asaxaabati buu, laakiin ka horaa raajix bay leeyihin. Rajul minhum yaa ka mid reer Bani Aslama, min asxaabi shajarati ayuu ka mid ahaa, ismuhu Uhbaan ibnu Aws Alaslami, oo kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka oo rijaasha dee sunaniya saxaynka oo sunanta ay ku yaaliin, wuxuu leeyahy sheekhu Xaafid ibnu Xajar Wuhbaan wa yuqaalu Wuhbaan, sharxa inuu keenaya filaya, Wuhbaan na waa la yidhi, Uhbaanna waa la yidhi. Wa kaana shahida baycata Ridwan, markaa ku sheegay inuu soo xaadiray baycata Ridwaan. Wa kaana ishtakaa rukbatahu, wuxuu ka sheeganaya rugagiisa. Wa kaana wuxuu idaa sajada, hadduu sujuudo, jacala taxta rukbatihi, ruugga hoosta wuxuu dhigayay wisaadatan, barkin. De qofka haddii markaa xubnihiisa jir ka mid aanu dhulkii xamili karaynin, inuu wax dhulka maaragtay ka sareeba, ruugga haata ama cagta hooseba haatee, inuu dhigi karo waa shay iska bannaano. Dee qofkii ama lugihiibu gabowba hayo oo ma dhigi karo oo ku rafaadaya, laakiin hadduu wax buushoo kale lugaha hoos dhigo caadi buu xamilaya. Marka isaguna wuxuu ahaa nin markaa da'ahoo kaana kabira wa kaana yashuqa calayhi tamkiina rukbatayn, uu gaboobay. Markaa rugaga marka dhulkan kusii daaya baa ku adkayd, markaasuu wax iskaga dhigi jiray taxtaa wisaada layina laa tamnacu ictimaadahu calayha. Qaala xadaanii Moxamed Bashaar waa Bundaar Alcabdi qaala xadaana ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Abi Cadiy, can Shucbata can Yaxya bni Saciid wahuwa Alansaari can Bushayr bni Yasaar can Suwayd bni Nucmaan, wa kaana min asxaabi shajara ayuha Suwayd bn Nucmaan. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku wuxuu ahaa iyo wa asxaabuba utuu kuwa loo keenayaan bisawiiqin, baalkii sawiiqa la odhan jiray, waa waxyaaba cunaa ay cunayeene. Falaakuuhu, way calaaliyeen, yani madaquuhu. Khaybar bay ahaydoo meesha sahabaa la yaabay marayeen, casar markay tukadeen baa malaa balkeena buu maxaa la hayaado, baalkaasuma maarata waxoogaa afka lagu shubtay sawiiqa. Kaana min asxaabi shajar halka maxaa la shaahid. Taabacahu Ibn Abi Cadiy, waxaa ku raacay Mucaad, waa Mucaad bin Mucaad qaadig Basri waqtigiisii ahaa, can Shucba.
Qaala xadaanaa Muxamed bn Xaatim bn Baziicin qaala xadaanaa Shaadaanu, Shaadaan Aswad bn Caamir weeye, can Shucbata can Abi Jamra waa Nasr ibn Cimraan Adubaci qaala sa'altu Caa'ida bna Camrin ibni Hilaalin Almuzani ilaa zamanka khilaafatu Mucaawiya wuu noolaa baa la yihahdaa. Bukhaari halkan buu ku yimi. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaas min asxaabi nabiy ayuu ka mid ahaa, min asxaabi shajarati ayuu ahaa. Halka macna sheeg. Hal yunqadu lwitru, witriga ma la buriyaa? Qaala wuxuu yihi idaa awtarta, haddaad witriyaysato, min awalihi xagga hore, falaa tuutir min aakhirihi, xagga dambe ha ka witriyaysanin. Masalada waynu soo maray, waa masale marka khilaaf ka taagan yahaadoo waxay leeyihiin waxaa la isku hayaa haddii qofku salaada cishaha dabadeeda witrigiisi uu tukado oo saa uu ku seexdo oo uu habeenkii tooso markii dambe inuu salaaddii tukado, muxuu samaynayaa? Marka a'immada qaar waxay yidhahdeen, Ibnu Cumar baa laga soo guuriyey, hal ragcada kala yimaado oo ijcaluu aakhira salaatikum fi lleyli witra, isagoo markaa ku soconaya waxaad yeeshaan ragcaddaa ka dabagee, naqdul witri baa la yihahdaa. Markaa witrigii hore kuu xidhnaa baa buraya, markaasaad iska bilaabanaysa labadaada ragcadood, hadhow tan ijcaluu aakhira salaatikum fi lleyli witra. Laakiin qowlka kalea raajixa oo maxay ah? Waxba ayaan loo baahnay in naqdul witri la sameeyo, oo xadiidkaaba soo deliishaday idaa awtirta min awalihi falaa tuutir min aakhirihi. Xagga hore haddaad ka witriyaysato, xagga dambe ka witriyaysan. Marka haddaad habeenkii toosto, salaatuleyli mathnaa mathnaa iska tugtuko, laba labadaa iska wado, salaadiina dee waa ku xidhanta ad witrigaaga dhammaata. Wuxuu yidhi saas shaarixu Xaafid ibn Xajar: wahadihi almas'ala ikhtalafa fiiha asalafu, fakana Ibnu Cumar man yaraa naqda alwitri, wasaxiixu cinda ashaaficiya annahu laa yunqad kama fi xadiidi ilbaab, wahuwa qowl maalikiya. Shaaficiyadii maalikiyadu saasay qabaan inaan witriga la burinaynin ee laba labada habeenkaa iska tukanayso, witrigaaga hore ku socdayna sarabadaanta iska dhacdaa mogta. Marka qaar baa ishkaal isku abuuray mashaakilada, waxba loo baahna. Witrikan taraawiixda ka dambeeyana iskaga tuko, markaa dambaysta hadda habeenkii kacdana laba laba ragcadood iyo matna matnaa iska wadade, waxba kaa bay maayaan, ishkaalba ma jiro. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi, Abu Cabdillaahi Atinisi, Abu Maxamed Alkalaaci. Wuxuu odhan jiray taqriibka Xaafid ibn Xajar min ahbat annaasi fi lmuwaطa, waa ragga Muwaطa Maalik ka wariyey kuwa ugu sugnaanshaha badan buu ka mid yahay ninka la yihahdo Maxamed bin Cabdillahi Tinisi. Inta badan akhbarana Malik odhanay. Qaala xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf dheh Atinisi qaala akhbarana Malikun, Malik bn Anas, can Zayd bni Aslam can abihi Aslam Alcadawi ana rasuula Allahi sal kaana yasiiru fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mid ah ayuu ku socday. Waa riwaayatu Tabraani baa tilmaantay, waxa weeyaan Xudaybiya. Wa kaana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa yasiiru mid socda macahu la jirkiisa leylan uu la socday. Fasa'alahu Cumaru Ibnu Khadaab ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka can shayin buu weydiiyey, falam yuujibhu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku uma jawaabin. Uma sa'alahu, waa weydiiyey Cumar, falam yuujibhu, ma jawaabin oo uu mashquulsanaa oo maaragtay mashquul buu rasuulku ahaa. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weydaya, yaa Cumaru, Cumarow, isagaa markaa naftiisa la hadlaya, nazarta rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Nazarta oo zaada la tashdiidiyo wey, nazarta waad ilxaaxisay, macnaa waad ku adkaysay, ku celcelinta badan baa nazarta iyo alxaaxta waad ku celisay rasul alahi alaata, saddex jeer baad ku celisay. Kullu dalika laa yujiibuka, arrimahaasoo dhan kaagama jawaabayn. Qaala Cumar wuxuu yihi: faxaraktu baciirii, ratigayga tuludaydii baa dhaqaajiyey. Uma taqadamtu, waan hormaray amaama almuslimiin, wa khashiitu, waxaan ka cabsada oo la cararayba an yanzila fiya qur'aanun, qur'aan in lagu soo dejiyo. War meesha ka carar buu intaan qur'aan kugu soo degin, waan isdhigay buu yihi, waa la cararay fogaade. Famaa nashibtu, maa nagaan, an samictu, inaan maqlay mooyaane markiiba saarikhan yasruqu, qof iga daba dhawaaqaya, qaala yasruqu bii. Qaala faqultu, waxaan ku idhi: laqad khashiitu, waxaan ka baqay an yakuuna nazala fiya qur'aanu, aniga qur'aan lagu soo dejiyo, inaan dee rasuulkii dhibaateeyey oo aan mashaqo kiciyey. Yaa waji'tu rasuula Allahi sal rasuulkaan u imi, Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya alleyla, xalay waxaa laigu soo dejiyey suuratun baa laigu soo dejiyey caawa, lahiya iyadu axabu ilaya, agteeda looga jacayl badan yahay, mima talacat calayhi shamsu, waxa qoraxda u soo baxdoo dhanba aayadaha igu soo degay baan ka jeclaa. Uma qaala: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Waayo de waa lima fiiha min albishaara fi lmakfirati iyo dembi dhaafka iyo furashada, waxyaaba badana khayrka ah ee rasuulka loo yabo ay suuradda ku jirta weeyaan. Shaari wuxuu leeyahay: hadihi suuratu mursal, xadiidkan suuratu mursal buu leeyahaado, laakin baqiyatuhu tadullu calaa annahu can Cumar. Oo macnaha mursalka wuxuu ka noqonayaa Aslam isagu dee qisadan ma soo gaadhin Aslam, oo maaragtay ana rasuula Allahi sal slm buu leeyahy kaana yasiiru qisa. Marka Aslam baa ka sheekeynaya, marka taasaa. Laakiin waxaa fi riwaayat Albazaar ayaa lafdigu sariixa uu leeyahay: samictu Cumar bn Khadaab baa waxaan ka maqlay isagoo ka saale maaragtay. Midda kale waxaa laga fahmayaa faqaala Cumar: taxaraktu baciira, awrkay baan la cararay, dee inuu sheegay isagu awrkay baan la dhaqaaqay oo isaga ku dhex jiro. Taa qudheeda daliil u ah dee isaga inuu ka warinayo warka, mursal inaanu ahayn. Qaala xadaana قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان وسفيان بن عيينة قال سمعت الزهري محمد بن مسلم بن شهاب بن الزهري حين حدث هذا الحديث، markuu xadiidka ka sheekeeyey sanadkan wuxuu yihi: xafidtu, waa Zuhri, xafidtu waxaa xafidiyey bacdahu barhkii ya wahabatanii, waxaa ii sugay, yani wixii aan Zuhri ka maqlay waa Sufyaan, yani samictu Zuhriya ayaan ka maqlay xiina xadatha hada alxadiid, xafidtu waxaan ka xifdiyey bacdahu, Zuhri baan ka xifdiyey. Wahabatanii waxaa ii sugay xadiidkaan Zuhri ka maqlayna Macmarun can Curwata bni Zubayr can Miswar bn Makhrama iyo Marwan ibn Alxakam, yaziidu axaduhumaa, midkood wuu kordhinayey cala aakhirka kale, macnaha alfaadeeda bay qaarba qaarka ka ziyaadinayeen Miswar iyo maxaa la yihahdaa iyo Marwan. Qaala waxayna kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, kharaja nabiyu sal la rasuulka ayaa baxay caama alxudaybiya, halka maxaa la sheegay sanadii Xudaybiya ayuu soo baxay, fii bidc casharata mia, yani kun iyo waxa weeyaan markuu dhowr iyo toban boqol iyo dee 1400 iyo tan soo marray, oo min asxaabii ka mid ah. Falamaa ataa Dalxulayfa, Dalxulayfa meesha le markuu yimi oo miiqaat almadiina, qallada alhadya, hadyigii ayuu qoorgeliyey, tuldihii ayuu luqunta wixii loo suri jiray iyo waxbuu geliyey. Wa ashcarahu, ishcaarna wuu sameeyadoo ishcaarka macnihiisu waxaa weeyaan inuu kurska dhinaciisa dhiiggii ka sii daayey. Wa axrama minhaa, meeshuu ka xarmaday, bimcumrati ayuu xarmado xidhay. Wa bacaa wuxuu diray caynan, jaasuus buu diray, Busr ibnu Sufyaan baa la odhan jiray, kaasoo low isagoo sugan min Khusaaca, reer Khusaaca ah ayuu saanaan u diray. Wa saara anabiyu sala alla alay sl, rasuulku waa socday, xataa kaana ilaa uu ahaaday bikhadiiri ashtaad meesha la yidhaha ilah uu soo gaadhay. Ataahu caynuhu, saankii uu diray ayaa u yimi. Qaala wuxuu ina Quraysha, nimanka Quraysh la odhan jiray, jamacuu laka, waxay ku ururiyeen jumuucan, guutooyin bay soo ururiyeen. Waqad jamacuu laka, walxaal qad jamacuu laka ay kuu jamciyeen alaxaabiish, yani waa jamaacaatu min qabaa'il shatta, waxyaabo laysu keenkeen ah, qabaa'il kala duwan baa laydin ururiyey. Axaabiishtu waa reero kala duwan oo maaragtay quraangur ah yaa oo laysu keenay, yaa idiin isukiin soo bahaystay, oo Qaara iyo bani maxaa la Bani Leyth iyo wahum iyaguna muqaatiluuka, way kula dagaalamayaan, wasaaduuka can ilbeyt, gurigana waa ka celinayaan, wamaanicuuka, waa kuu diidayaan. Faqaala wuxuu uhi: ashiiruu, bay ila taliyo, ayuha annaasu, dadow, calaya, atarawna, ma arkaysaan, an amiira ilaa ciyaalihim, aan u iisho xagga ciyaalkooda iyo wadaari haaulaa, maatada kuwaa gaalada ah, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya yasuduuna inay naga celiyaan can ilbeyt. Fain yaatuuna, hadday noo yimaadaan, kaana allahu caza wajal, alla wuxuu ahaaday qad qadaca mid gooyey caynan, saan iyo basaas loo diro min almushrikiina, mushrikiinta uu ka gooyey.
Oo dee mar haddaynu isu nimaadno sahan iyo ilaalo iyo wax uma baana. Adugu caynigu kitaabkan Cumdatulqaari isagu caynama meesha maahee cunuqan bay ahayd buu leeyahay lafdigaas, oo kaana allaahu qad qataca cunuqan. Hadday noo yimaadaan Ilaahay wuxuu gooyey cunuqa, macnaha feer jeex buu gooyey. Cunuq waa jamaacatu min alkufri. Jaaa alqawmu cunuqan, yani waxay yimaadeen dawaa'if baa yimi wey, kooxaa yimi. Marka Ilaahay wuxuu goynayaa, markaa baabi'inayaa ciidankooda ayuu jebinayaa oo jeel baa go'i doona hadday saa yimaadaan. Wailaa wain lam yaatuuna, hadday inoo imanna, taraknaahum, waanu dayna ka tegaynaa, maxruubiina xaalayiin kuwa la boobo, masluubiina amwaalahum, oo gaada iyo ayaa markaan lagu helaya. Dagaal baa markaa marka warka sheegay dee rasuulkuna uu ka hadlay. Qaala Abubakar baa tala bixi ashiir buu rasuulku yidhi: yaa rasuul, rasuulka, kharajta waxaad u soo baxday caamidan xaalata mid u qasay lihada albeyt, gurigaasaad u soo kacday, laa turiidu qatla axadin, qof inaad disha dooni maysid, walaa xarba axadin, qof inaad la dagaalanto dooni maysid, fatawajaha lahu, guriga u jeesa xaggiisa, faman saddanaa canhu, qofka iskaga hortaaga, qaatalnaa, waa la dagaalamayna. Halkaasaynu ku soconnaa, bal ciddii naga hor timaadday iska kala celisan aragno, ciddiina celisa meeshaynu u soconnay, waxba yaana cid kale gaada iyo meel kale iyo cid kale u jeesan, daamarto kale, halkaas baynu ku soconaynaa. Ya markaasuu yihi rasuulku: imduu, socda, calaa ismi illah, ilahay barakadii ku socda. Hada heshiiska iska cadi. Qaala xadathanii Isxaaqu, Isxaaq ibn Ibrahim saaxibu Raahuya, qaala akhbarana Yacquubu, Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd weeye. Qaala xadathanii ibn akhi ibn Shihaab can cami oo Maxamed ibn Shihaab Zuhri ah, akhbaranii Curwata ibn Zubayr annahu samica Marwan, wuxuu ka maqlay Ibn Alxakam iyo walmisr ibn Makhrama, yukhbaraan, iyagoo ka warramaya, khabaran, khabar ka sheekaynaya, min khabari rasuul, khabarkaasoo min khabari rasuul, warkii rasuulka ka mid ah, fii cumrati alxudaybiya ayuu ay ka sheekayn jireen labadaas. Fa kaana waxaa ahaa fii ma akhbaranii Curwatu, Curwa wuxuu uga warramay waxaa ka mid ahaa oo canhuma iyagoo ka warramay Miswar iyo Marwaan, annahu lamaa kaataba rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulku markuu qoraalka la samaystay Suhayl ibni Camrin yowma alxudaybiya, maalintaa markuu heshiiska la galay calaa qadiyati almudda, ay qadiyati sulxi fi lmudda, heshiiskii muddada ah uu kula galay oo kala qorteen. Wa kaana waxaa ahaa fiima ishtarada Suhayl bni Camrin, waxyaabihii u shardisay waxaa ka mid ahaa annahu qaala, inuu yidhi: laa yaatiika mina, laa yaatiika ku iman maayo, mina annaga xagga yaga, axadun axad kaaga iman maayo, wain kaana calaa diinika, diintaada mid ku sugan ba ha ahaadee, ilaa radadtahu ilayna, waad noo soo celinaysa. De waa erayadii bunuuddii heshiisku ku dhacay oo aad saxaabada ugu adkaa, laakiin Ilaahay ka dhigay fatxi iyo khayr badan. Oo marbaa erayada iyo waxyaabaha dee laga yaaba adayga iyo heshiiska daahirkiisa waxaa ka muuqdaa adayg inuu yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikam badan oo ka dambaysa, oo Ilaahay qur-aankiisa waxay ku lahaa: wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaaba shay baad jeceshahay, waad ku maman tahay, shaygaas dantaada maaha. Shay baad nacabtoo diidan tahay, waa dantaada. Wallah Ilaahay markaa cilmta dambe og. Marka hadalkaasaa ku jiray annahu qaala: laa yaatiika mina axadun wain kaana ilaa radadtahu ilayna wakhallayta baynana wa baynahu, waana isu ka daynaysa qof kastoo xaggaya ka yimaada oo kuwii ama muslim aadaba ka ahaadee soo celinaysa. Wa abaa Suhayl, Suhayl waa diiday an yuqaadiya, inuu kula heshiiya rasuula Allahi sala alla alay slam ila calaa dalik, arrinkaa mooyaane wax kale inuu kula heshiyo waa diiday, macnaha in arrintaan gorgortaan aanay gelin. Fakariha almu'minuuna, muminiintu way kaadeen dalika arrinkaa, wa macduu, yani macduu ay gadibuu washaqa calayhim, way ka cadhooday, imtacaduna waa ku dabdeen qaarkood, macnaha arrintaas way ku adkaatay. Fatakalamuu fiihi, way ka hadleen arrinkaa oo waxay yidhahdeen: kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaa musliman? Sidee qof loo celinayaa soo islaamo diinta soo galay, see gaala loogu celinaya? Waa arrinta ay liqi waayeen, sooba islaamiga ka soo dhex bixiyay, dadkiisiiba u yimiyey, see loo celinaya? Waayahay. Faradda rasuulu llahi Faradda rasuul falamaa abaa markuu diiday Suhaylun, Suhayl markuu diiday an yuqaadiya rasuula Allahi sala alla alay slam ila calaa dalik, taa mooye wax kale aanu kula heshiin, hadalkaa cibaaradaa mooye wax kale heshiisku aanu ku dhacaynin markuu ka diiday, kaatabahu rasuulu llahi waa la qortay, waa kula heshiin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faradda rasuulu llahi sal rasulku celiyey Abaa Jandalin buu celiyey ibnu Suhayl yowmaydin ilaa abihi buu celiyey oo Suhayl ibni Camrin ah. Walam yaأti rasuula Allahi sala allah alay wasalam uma imayn axadun, axad uma imanayn axadkoo min arijaali ragga ka mid ah ilaa raddahu fii tilka almudda, muddada waa celinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalam, wain kaana musliman ba ahaade. Dee markii dambe wuxuuba noqotayba waa tii iyagu markii dambe iyagu jabiyeen bay yidhaahdeen, markii dee halkeen ay isku urursadeen ee Abubasiir raggii oo gaadaysteen, ila nimankaasi iska celiyo gaali ku ceshado kama tirsana imaarada rasuulka, ordo heshiiska baa la ilaashay, ordo kacaysta, markaa kuma jiraan talada rasuulka, waxay doonaan bay samaysan karaan. Markaa dee gaada intay u galeen bay gaadii markay nagta ka dhigeen, nimankaa naga kaxayso, nimankaas ma aragtay naga kaxaysa oo meesha u yeedh. Marka dee xikmadda Ilaahay subxaana wa tacala khayrka in kaana muslim. Wajaa'at ilmu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka baa yihi muhaajiraatin xaalay yihiin. Fa kaanat Umu Kalsuum bintu Cuqba ibna Abi Mucayd waxay ahayd, waa nin raggii dee sanaadiidu Quraysh bay ahayd, nabigii madaxda ahaa. Miman bay ka bayda kharaja soo baxay ilaa rasuuli llahi sal wahiya caatiqun iyadoo dhalinyara da'yar ah. Qaarkood caatiq waxay idhaahdeen markaa way qaan gaadhay oo laakiin maaragtay heer maaragtay guur yani way gaadhay marka, ama waa markaasay u dhaweydo ay u bislaanaysay, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhowaatay in markaa qaan gaadhay, qaarkood waa yidhahdeen adu gabar bay ahayd. Fa jaa'a ahlu ahelkeedii baa yimi yasaluuna xaalay su'aalayaan rasuul Allahi sala alla alay salam, rasuulka an yarjicaha ilayhim inuu soo celiyo, xataa anzala Allahu tacaala fi lmu'minaat, ilah ku soo dejiyey maa anzala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allah aclamu biiimaanihina fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuu ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Oo taas marka waxay noqotay naqdi cahdigii wixii dhex yiilay mushrikiinta inay arrintan khaas dumarka mashruucaas meesha aanu ku jirin oo ka baxay, hadduu jira ka baxay, oo iyaga aan ceelinin dumarka xaggooda, naskaasaa soo degay. Taas marka waxay noqotay mid gaara. Qaala Ibnu Shihaabin, waa sanadkaa unbu ku cadfaya, akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu alay slam qaalat ina rasuula Allahi sala allahu alay slam kaana wuxuu rasuulku ahaa yamtaxinu uu imtixaami jiray man haajara min almu'minaat bi hadihi alaaya, gabdhaha muslimaadka qofka soo jiroota aayaddaas ku imtixaami jiray, yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicinaka calaa yushrika, markay qirtaan oo inaan adduunya u soo bixin wuxuu aayaddaas sheegayso ayuu rasuulku beeca la geli jiray. Wa can cammihi Maxamed Shaab baa warinaya qaala balaqanaa xiina amara rasuulu llaahi sala alla alay soo gaadhay markii rasuulku faray an yarudda ila almushrikiina, mushrikiinta in loo celiyo maa anfaquu waxay ku bixiyeen calaa man haajara min aswaajihim, xaasaskoodii wixii ka yimi in loo celiyo meherkoodii waxaa. Wa balaqnaa waana soo gaadhay ana Abaa Basiirin fadakara bituuli xadiidka ergu sheegay oo aynu soo maray kitaabu sulxi iyo maaragtay shuruud iyo xaggaas ku soo. Qaala xadaثana Qutaybatu can Malikin can Naafic ana Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma kharaja, wuu soo baxay muctamiran xaaliyay isagoo cumraysanaya fi lfitna, xilligii fitnada oo Xajaaj baa duulaan ku ah Maka oo Cabdillahi bn Zubayr doon inu ka qabsado, marka fitntii waa taagan tahay. Faqaala wuxuu uhi in sudidtu can ilbeyti, guriga haddii layga celiyo, sanacnaa kamaa sanacnaa maca rasuuli lah, waxaan samaynaynaa wixii aanu samaynay maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Faahalla waa xidhay Cabdillahi bn Cumar bicumrati, cumra ayuu xidhay, min ajli ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana ahalla bicumra, yani iyadoo markaa uu ilaalinayo in rasuulkuba maalintii Xudaybiya uu socday Maka inuu cumro xidhay caama alxudaybiya. Halka maxal shaahidku. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Musadad waa Musadad ibnu Musar Albasri qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya ibn Saciid Alqataan, can Cubayd illahi, Cubaydillah bn Cumar Alcumari, Can Naaficin, waa Naafic Almadani, can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ahalla, waa xidhay xajkii. Ahalla yani cumradii buu xidhay. Wa qaala, wuxuu yidhi: in xiila baynii wa baynahu, haddii lay kala teedo annaga iyo, maxaan ku dhahdaa, beytkaa, la facaltu, waan samaynayaa, kamaa facala anabiyu sala allahu alay slam, si rasuulku sameeyey, xiina xaalad kufaaru Quraysh baynahu, markay ka teeday oo ka celaysay kufaaru Quraysh Kacbadii Xudaybiya ahayd. Halka macalshaahidku qisada Xudaybiya ku socotaa. Sidun baan yeelaya Cabdillahi bin Cumar. Watala, wuxuu akhriyey: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalamu aleyh waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa idinku sugan. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Moxamed bn Asma Adubaci qaala xadaثana Juwayriyatu bn Asma qaala can Naaficin, naafic Almadani, ana Cubayd Allahi bn Cabdillaahi iyo Wasaa'ib bn Cabdillaahi akhbaraahu, waxay u sheegeen Naafic, annahumaa labadoodaasi kallamaa Cabdallaahi bna Cumar ay la hadleen, aabbahoodii ay la hadleen. Xaa xadaثana Muusa ibn Ismaaciil watabudika qaala xadaثana Juwayriyatu bn Asmaa can Naaficin ana bacda bani Cabdillaah, Cabdillaahi ubadkiisa qaar ka midii, qaala lahu, wuxuu u yidhi bacdigaasi, aabbahood bay la talinayaan, waana waqtigii fitantu ay ka jirtay Maka: low aqamta alcaam, haddaad iska nagaato sanadka, fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an laa tasila ila albeyt, gurigii inaad kacbadeedan gaadhin, oo dee dagaal waxbaa dhacaye, meeshu xaalkeedu ma sahlanee, waxaan ku talin lahaa iska dayso. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabdillahi bin Cumar: kharajna maca anabiyi sala allah alay slam. Marka dee cibaadada aad bay u arkeen salafku, wax adag un bay ku joojiyeen cibaadadaha. Marka meeshii dagaal baa ka dhacay, waxbaa socdee, u kaadi. Markaasuu yidhi dee haddii xaaladdu xumaatona la xiirana, wixii la samayn jiro baan samaynayna. Qaala kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi sala alla alay slam, maciisa. Faxaala kufaaru Quraysh, gaaladu Quraysh baa teeday rasuuloo ka celisay, duuna albeyt, gurigii bay ka celiyeen oo iska hortaageen. Fanaxara anabiyu sala allahu alay slam hadaayaahu, wuxuu waday oo hadyi ahaana waa gowracay. Wa xalaqa, waa xiirtay. Wa qasara asxaabu, asxaabtiisana timi bay gaabsadeen oo timay gaabiyeen. Wa qaala markaa Cabdillahi bin Cumar wuxuu yidhi: ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii awjabtu cumratan, yani aan waajibiyey nafteeda cumro, labayk allahuma cumratan, cumraan xidhe la socda. Fain khulliya baynii wa bayna albeyt, haddii anigiyo beytka nala kala teedo, haddii laysu kaaya daayo, khulli haddii naloo khaali yeelo, aniga guriga laysu kaaya daayo oo aan saa ku nabad gallo, duftu, waan dawaafaya. Wain xiila baynii wa bayna albeyt, aniga guriga haddii nala kala teedana, sanactu, waxaan samaynayaa, kamaa sanaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, sidii rasuulku sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dee cumradii wuu taxallulay, hadyigii buu gowracay, timihii buu xiirtay, khalaas, saas maan yeeli aniga dhibaata markaa iba haysabade, hadigii rasuulkaan dabaqaya. Wuxuuna ahaa Cabdillahi ibn Cumar nin aad iyo aad sunnaha rasuulka iyo hadiga aad ugu dhaqma. Marka haddii in malaa uba rabaa qudhiis in la celiyo oo tadbiiqu la yimaado, malaa uu iska doonaya, tanna waan ku dhaqmay, waa iska suuragal. Waa ninkii dee sunanul caada xitaa markuu Madiine ka yimaado Maka u socdo, halkan rasuulkaa fadhiistay, halkan rasuulka markaa kortagu aaday, markaas meeshii qabanaya, halkaas rasuulka kortagu aaday, halkan u fadhiistay. Aad buu u raacraaci jiray noloshiisa oo dhanba ku dayn jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala fasaara, wuu socday, saacatan, saacad buu waxoogaa sii socday. Uma qaala, wuxuu uhi: maa araa sha'nahumaa, maa araa, u malayn maayo, sha'nahumaa, xajka iyo cumrada arrinkoodu, ilaa waaxidan, mid uu yahay mooyaane, oo taxallulka ama xaja kuu xidhnaado ama cumraa kuu xidhnaatee, labaduba waaba isla mid, oo waxa lagu taxallulaya mid un bay noqonaysaa. Ushhidukum, waxaan ogeysiinayaa, annii qad awjabtu xajatan, xaj baan xidh, ogaada, la socda, maca cumrati, yani xaj iyo cumrati socda. Fataafa, waa tawaafay, tawaafan waaxidan wa sacyan waaxidan xataa xalla minhuma jamiican, xagga xajka kusoo. Qaala xadathana Shujaac ibn Waliid, Shujaac ibn Waliid Almu'adib Abu Leyth, waa raggii ay isku ayniga ahayn Imaam Albukhaari, halkanun baanu Bukhaari kaga soo aray. Qaala samica Nadr ibn Muxamed Aljurashi Hiqatu muttafaqun caleyh, isna Bukhaariga halkan buu ku yimi. Can Sakhrin, waa Sakhr bn Juwayriya, can Naaficin, waa Naafic almadani, qaala ina annaasa yataxadatuuna, dadku waxay ku sheekaysanayaan ana bna Cumara aslama qabla Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu soo islaamay Cumar horti. Walaysa kadalika, arrinkuna caynkaas maaha. Walaakina Cumara walaakin Cumar yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, arsala Cabdallaahi bni Cumar buu diray, Cabdillaahi buu diray oo uu isaga iska hadlaya, ilaa farasin buu u diray, faraskaasoo lahu uu leeyahay cinda rajul min ansaar, nin ansaarta yani ku maqnaa ansaarta ah, yaatii bihi inaan ka keenayuu ii diray, liyuqaatil caleyh isugu dagaalamo. Wa rasuululahi, rasuulkuna yubaayicu cinda ashajarati, geedka hoostiisa agtiisa kula beeco gelay dadkii. Wa Cumaru, Cumarna laa yadri, aan ogeyn, bidaalika arrinkaanu ogeyn. Fabaayacahu Cabdullaahi baa beeco la galay rasuulkii. Uma dahaba ila alfaras, faraskii buu aaday. Fa jaa'a bihi, waa keenay faraskii ilaa Cumar. Wa Cumaruna yastal'imu lilqitaali, dagaalkii uu xidhanayo, saanadii dagaalka uu xidhanayo oo yastal'imu lilqitaal ay yalbisu la'ma, waa saana qalabkii dagaalka ee uu xidhxidhanayay oo maaragtay hubkii markaa gaashaamanayay, halkaa rasuulku beecu dadka kula jiraa somaali. Fa akhbarahu, wuu sheegay ana rasuula Allahi sal ly rasuulku yubaayicuuna beecada kala gelaya taxta shajara. Qaala faintalaqa, waa baxay, fadahaba macahu, wuu raacay Cabdilaahina, xataa baayaca rasuula Allahi sal alla alay slam, ilaa rasuulku beeca la galay. Fahiya iyadu allatii tii weeye taxadatu naasu ay ku sheekaystaan ana bna Cumar aslama qabla Cumar buu islaamay leeyahay. Macnaha waxa weeye Cabdillaahi bni Cumar baa aabi wuxuu diray warooda faraskii hebel iga doon, shaqa ma loo diray. Cabdillahi Cumarna wuxuu ku mashquulsan yahay xidhashadii dagaalka. Jidka intuu soo socday wuxuu arkay meelkan lagu xunsay, mise rasuulkaa lagu xunsay, maxaa meeshii uu eegay, mise beecaa lala gelaya rasuulkii. Beecadii buu dalaq yidhi Cabdillahi bni Cumar, beecadii ma la galay rasuulka, faraskiina wuu doontay. Ogow markaa Cumar weli beeca ma gelin, faraskiibuu doonay. Faraskii markuu keenay ayuu yidhi halkan beecaa ka socoto, rasuulka kula jimadan aaboo ka warhaynin. Markaasuu tegey. Dadku waxay ka sheekeynayaan oo isla Cabdillahi bni Cumar baa ka hormaray, ka islaamnimo uga horreeye ee maxaa la yihahdaa aabbihii, waa intaa un beecadaasee meesha ka dhacday buu leeyahy. Wayuna soo marray iyada oo maaragtay hijrada qudheeda xadiis baynu soo marray kitaabuljihaadkii aan filay inuu ahaa, oo inuu maaragtay hijrada nafteeda inuu beeco la galay qaab noocaas ko isagoo ka hormaray uu yidhi bal soo eega rasuulkii oo u tegay oo beecaba la galay kadibna taasina way yar jirtay. Taasina way jirtay. Qaala xadaanaa qaala Hishaamun ibnu Camaar baa wuxuu yihi xadathana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadathana Cumar ibn Maxamed Alcumari qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radi allahu canhum ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen maca anabiyi sala allahu alay wasalam yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya ayay la jireen dadku. Tafaraquu, way kala tagtageen, fii dilaali shajar, dhirta hoosteeda ayay ku kala maqneen o kala harsanayeen. Faida annaasu, mise dadkii, muxdiquuna binnebiy, nebigay hareereeyeenoo waa la dul dhooban yahay, ishaasaa loogay, waa la dul dhooban yahay. Fa qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi yaa Cabdallah, war Cabdilaahiyow, undur maa sha'nu naas, war waxaad eegtaa dadkaas maxaa halkaa lagaga dhooban yahay. Qad axdaquu birasuuli, rasuulka baa la hareereeyey. Fawajadahum, wuxuu ka helay, yubaayicuuna, iyagoo beeca la gelaya. Fabaayaca Cabdulaahi, beeca ayuu la galay. Uma rajac, waa la soo laabtay ilaa Cumar. Fakharaja Cumar baxay fabaayaca. Waxaad moodaa sababtii hore tanay kala duwan yihiin. Tii horena waxaa loo diray faras, soo maaha? Markaasuu arka, markaasuu beeca la galay. Halkanna wuxuu leeyahay odaygaa wuxuu ku yidhi orodo meesha dadku waa taa rasuulku kursi, maxaa meesha ka jira? Markaa shaarix wuxuu ku jamcinaya isma diidayaane, war orodo waxaad yeeshaa faraskiina doon, halkaana shirka ka jira ba wuxuu yahay soo ogow. Markuu meesha tagana beecadii buu arkay, markaasuu beecadii galay, faraskiina waa doonay. Soo laabadkii faraskii u wadana beecadiina sii galay oo la beecay rasuulkiina wuxuu yidhi halkaa waxbaa ka jira halkaa. Marka isdiidi mayaan labada riwaayo, macnahaas noqonaysa. قال حدثنا ابن نمير ومحمد بن عبد الله بن نمير الهمداني قال حدثنا يعلى يعني ابن عبيد الطنافسي قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد الأحمسي الكوفي قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka maciisa ayaanu ahayn, xiina ictamara, markuu soo cumraystay, fataafa, waa tawaafay, fatufnaa macahu, annaguna waa la tawaafnay, wasallaa waa tukanay, wasallaa waa tukaday, Wa sallaynaa macahu, annaguna waa la tukannay. Wa sacaa, wuu sacyey, bayna Asafa waalmarwa. Fa kunnaa, waxaanu hayn, nasturuhu, kuwa ka ilaalinaya, min ahli Makka, ay min mushrikii ahli Makka, gaaladii ahli Makaanu ka ilaalinaynay dawaafka iyo waka. Laa yusiibu axadun, lianlaa yusiibu, sa aanu wax u yeelayn, axadun axad, bishayin shayn aanu yeelayn. Oo waynu soo maro dee cumratulqadiya bay ahaydoo waa tii cumratulqadaa ay gudanayeen. Marka gaaladii meesha waa joogtaa, marka dee waardiya laga haya, de wax kasta iska dhici karaa in lagu soo tacdiya rasuulka. Aduu markaa dee waa qisadu halkaas iskaga saabsanay, waxay ahayd dee cumratulqadaa Xudaybiyadii. Qaala xadathana Alxasan ibnu Isxaaq, Alxasan ibnu Isxaaq ibn Ziyaad Alleythi mawlaahum Almarwazi, Xasnuuya ayuu caan ku yahay, Abu Cali. Qaala xadathana Moxamed bn Saabiq qaala xadathana Malik bn Miqwal Albajali qaala samictu Aba Xasiin wa Cuthmaan bn Caasim Alasadi qaala qaala Abu Waa'il baa wuxuu yihi, waa Shaqiiq bni Salama, lama qadima Sahl ibnu Xunayf, markuu ka yimi Sahl ibn Xunayf min Sifiin, dagaalkii dhex martay saxaabada ee Cali iyo Mucaawiya, waxoogaa marka waxay idhaahdeen waa la maagay Sahl ibn Xunayf oo uu ka gaabiyey bay leeyihin hawsha inuu uu ka gaabiyey, macnaha dee inuu fitnada ka dhex baxo. Ataynaa, waanu u nimi marka Sahl ibn Xunayf saxaabiga, nastakhbiruhu, annagoo khabar weydiinayna. Faqaala wuxuu ittahimu ra'yi, macnaha waxay leeyihin maaragtay dee maxaa kugu dhacay markaasi inuu hawshan galo. Qaala ittahimu ra'y, waxaad tumaystaan ra'yiga tumaysta. Macnaha wuxuu jeedaa dadkan ijtihaad bay ku dagaalamayaan labada qoloba, dee waddada ijtihaad iyo maaragtay ra'yi yaa baa isu keentay, kaa tumaysta buu yihi. Falaqad ra'aytunii, marka waxaa dhici karta marka qaarkood dee ra'yigu inuu qaldan yahay. Falaqad ra'aytunii, markaasuu daliil keenaya, falaqad ra'aytunii, waxaan isku arkay buu yihi, yowma Abi Jandal, maalintaas. Walow astadiicu, haddaan kari karayo, an arudda, inaan radiyo, calaa rasuuli llahi sal sl amro, amarkiisa inaan celiyo rasuulka haddaan kari karayo, la radadtu, waan celin lahaa. Wallaahu warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisa ayaana og buu wax. Macnaa de gaalada la dagaalamina mama hawlaan maqli karaa maahayn buu waxa meeshaa taagna ra'yigu saan waxu arkayna. Wamaa wadacnaa asyaafanaa, seefahayaga maanaan dhigin, calaa cawaatiqinaa, degteeda kamaanaan dhigin, Ilaahay dartii, liamrin, arrin maanaan dhigin, arrinkaasoo yufdicunaa, na cusleeya oo kamaanaan tegin dagaalka, ilaa ashalna binaa, yacni seefahaas waxay noo dhowaynayeen, ilaa amrin sahlin, arrin fudud, ilaa amrin macnaa arrin fudud bay noo dhoweynaysay, arrintaasoo nacrifu, aanu garanayno, qabla hada alamri, fitantan hadda ku jirtaan ka horteed. Maa nasuddu minha, fitantan ma awdno, khusman, macnaha naaxiya, khusmigu hadda waa labada khasmiga ahay, waa laba dhinac moogtahay. Maa nasuddu minha, fitnada xaggeeda ma awdno, khusman, jiha ma awdno, ilaa tafajara calayna, waxaa nagu qarxada, khusmun, jihadii kale. Maa nadri, ma ogin, kayfa na'ti lahu, saan ugu nimaadna, se wax ka yeela garanmayno. Fitntu waa iska caynka mogta. Marka isagii bay leeyihiin maaga, marka isna wuxuu rabaa inuu sheego, wuxuu leeyahay annagu markii arrintii nagu adkayd ee aanu aragnay rasuulka shuruudaha la gelay waxaan adeegeeda, arrintaasoo nala adkayd oo ra'yi ahayd, markaanu ka tagnay oo dagaalkii dhignay oo nabaddii qaadannay, waxaanu ka helnay seeftii aanu dhignay. Mar kastoo aanu tallaabo qaadno wax culaysa nagu tahay aanu diidnay, barwaaqo iyo khayr baan ku dhacnay. Laakiin arrintan miyaa dee tallaabadii la qaadaba haddii dhinacaasaa wax sax, dhinaca kale iyo macnaha dee dadka meesha isku hayaa dad dagaalkooda la gaalabada qola midna maaha, waa heshiisiyan wax laga gala unba. Marka macnahaas ishaaraya oo heshiiska iyo sulxigu fiican yahay iyo maxaan ku dhahda in arrinta tan aan cid lagu caanan karin u baahan tahay laga saas u hadlaya. Qaala xadathana Sulaym bn Xarb huwa alwaasha qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayuub, Ayuub Asakhtiyaani, can Mujaahidin can ibni Abi Layla, can ibni Abi Layla can Kacb bni Cujr radi allahu canhu qaala ataa calaya nabiyu sal lla ly slam, rasuulka ayaa yimi buu ley Kacb bni Cujra, zamana alxudaybiya, zamanka Xudaybiya u yimi, waalqamlu, injirtiina, yatanaaharu, ka daadanayo, calaa wajhi, wejigay uu ka daadanayo. Faqaaluu ayuudiika hawaamu ra'siki, xasharaadka madaxa ku jira ma ku dhibayaan? Qultu nacam. Qaala faxriq xiir. Wada marka xaaladdan waxay dhacaysa marka Xudaybiyay leeyihin macalshaadka, faxriq xiir wasum sawm 3 ayaam aw adcim sita masakin, ama lix miskiin quudi, aw unsuk nasikatan, ama neef gowrac. Qaala Ayub laa adri, ma ogi, biayi hada bada, teebuu ku bilaabi karmay wuli. Qaala xadathanii Maxamed bn Hishaam Abu Cabdillahi Almarwazi qaala xadathana Hushaym, waa Hushaym bnu Bashiir, Can Abi Bishr waa Jacfar bn Abi Waxshiya, can Mujaahid bn Abi Jabr, Mujaahid bn Jabr, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Kacb bni Cujra qaala: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisa ayaanu ahayn, bilxudaybiya, wa naxnu muxrimuuna, annagoo muxrimiin ah. Waqad xasarana almushrikuuna, iyagoo nimankii gaalada ahaana ay nashareen oo markaa naga celiyeen xaramkii. Qaala wuxuu uhi: wa kaanat lii, waxaa ii sugnaa wafra, yani halab baa isnoo timaa, macnaha halkaa dhagaha wixii gaadhaa wafra, jumma iyo wafra. Carabtu dad tima badan bay ahaayeenoo markaa timahoodu magacaan bay kala ahaayeen, kuwa dhagaha gaadha, kuwa garbaha gaadha, kuwa mid waa magac gaara lahayd. Marka wafra ayaa timaha waxay ahayn kuwa gaadhsan ilaa maxaa dhegta ay gaadhayeen, macnaha wafra. Fajacalat ilhawaamu, xasharaadkii waxay bilaabeen, tasaaqadu calaa wajhi, wejigayna ku soo daataan injirti. Famara biha anabiyu sala alla alay slam, rasuulka ayaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: ayu'diika hawaamu ra'siki, xasharaadkan madaxaagu ma ku dhibayaan? Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala: waunzilat hadihi alaayatu, aayaddaasa la soo dejiyey: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Baabu qisati Cuklin wa Curayna, wuxuu baab yahay fii bayaani qisati Cuklin wa Curayna. Horena waa u soo maray labadaa reer oo qabaa'ilka ka mid ahaa Carbeed iyo meeshku. Qaala xadathana Cabdulaclaa ibnu Xamaad qaala xadathana Yaziid ibnu Zurayc qaala xadathana Saciid, waa Saciid bn Abi Caruuba, huwa Saciid bn Abi Rabiicata. Saciidka hubin doona. Can Qataadata ana Anas radia allahu canhu xadathahum, wuxuu sheegay ana naasan min Cuklin, dad reer Cukli iyo wa Curayna, qolo Cukli iyo Curayna ah, waa halka maxal shaahidku ye, qadimu lmadiina ayay yimaadeen, cala nabiyi sala allahu alay slam, rsulka ay yimaadeen, wa takallamuu bilislaam, islaamkay ku hadleen, way islaameen. Faqaaluu waxay yidhahen: yaa nabiy Allah, nebigu ila inaa annagu kunaa waxaanu ahla darcin, dad xooley baanu ahayn, wax candhada leh ehelkeeda, beeraley maanaan ahayn, ahlu darci baanu nahay, xooley baanu ahayn. Walam nakun ahli riifin, kuwa beeraha iyo maarata tuulooyinka iyo maarata waxa maanaan ahayn. Aryaafta waa meelaha dee beeraha iyo tuulooyinka lagu sameyo waxaas. Wastawkhamuu, way daltabyoodeen, almadiina, Madiina ay ku daltabyoodeen, waa ku xanuunsadeenoo laabiyood xunaan iyo baa ku dhacay. Fa amara lahum rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu amray bidawdin, xoogaa tulda ahoo dawdku waa 3 ilaa 9 10, iyo waraacin. Wa amarahum, muxuu amray an yakhrujuu, inay baxaan, fiihi dawdka iyo xoogaa maaragtay halaha tuldaha ah inay u baxaan, oo fayashrabu min albaani, caaneed ay dhammaan, wa abwaaliha, kaayada ay cabbaan, oo kaayadana waa la isku daweeya, xanuuna qaarkood bay dawo ka tahay. Faintalaquu, way baxeen, kaayada geli wey, xataa idaa kaanuu, markay ahayn, naaxiyati alxara, meesha xarra leh dhankeeda markay ahaayeen, kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaam, islaamnimo dabadeed. Waqataluu, way laayeen, raaciya nabiy, halihii nebiga ninkii hayey bay dileen. Wastaaquu dawda, geelina way kaxaysteen. Fabalaqa nabiya sal alla alay rsulka ayaa arrinkii gaadhay. Fabacasa alaba, yani raadca reebu ka daba dira, cid maaragta raadisa, fii aathaari raadkooda. Fa amara bihim, uu amray, marka la soo qabtay. Fasamaruu acyunahum, indhihii ayaa masaamiir laga kuleeliyey, dab la geliyey, lagu kuleeliyey indhahoodii. Waqatacuu aydiyahum, gacmahoodii ayaa la gooyey. Wa turkuu, waa looga tegey, fii naaxiyati alxara, meeshaasaa looga tegey, xataa maatuu, ay dhinteen, calaa xaalin ay u dhinteen. Qaala Qataada: balaqanaa, waxaana soo gaaray, annabiya sal alla ly slam bacda dalika kaana inuu yaxusu cala asadaqa, sadaqada ayuu boorin jiray, wayanha can ilmuthla ayuu diidi jiray. Waqaala Shucbatu wa Abaanu waxamaadu can Qataada min Curayna ayay wariyeen. Waqaala Yaxya ibn Abi Kathiir wa Ayuub can Abi Qilaaba: qadima nafrun min Cuklin bay yidhahdeen. Marka ma Cukliyo Curayna ka wada koobnaayeen, ma Curaynay ku gaar ahaayeen, ma Cukliga ku gaar ahaayeen? Waynu khulaasayn doonaa, lakiin intaas inta yare maarata mucalaqaadkeedoo meel kale mawsuula kitaabka ku timiyee, dee say u kala duwanayn buu sheegaya, waynu yar ururin doona. Qaala xadathanii Maxamed bn Cabdiraxiim qaala xadathanii Xafs bn Cumar Abu Cumar Alxawdi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd xadathana Ayub walxajaaju الصواف قال حدثني أبو رجاء مولى أبي قلابة ah, wa kaana Abu Raja wuxuu ahaa macahu, maca Abi Qilaaba ayuu la jiray, bishaam, ana Cumar bn Cabdilcaziiz Istashaara annaasa yowman, dadka maalin la tashaday. Qaala wuxuu uhi: maa taquuluuna fii hadihi alqasaama? Qasaamada maxaad tidhaahdeen? Qasaamadu waa dee dad un qof meydoo meel laga helay oo markaa dad la tumaystay, dad loo aanaynayo iyadoo lawsiya wuxuun ay jiraan dadkaas inay dileen oo loo aanaynayo. Qisadii markaa Muxayise iyo Xuwayse hatana soo maray. Marka maxaa ka tahay buu yidhi Cabdillahi bn Cumar, Cabdillahi Cumar bin Cabdilcasiis oo dee ummaddana madaxdii baa weydiinaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: xaqun, arrintaa qasaamadu waa xaq. Qadaa bihaa rasuulu llahi, rasuulkaa ku xukumay. Waqadat biha alkhulafaau qablak, adigoo hortaana khulafadii kaa horraysayna way ku xukumeen qasaamada. Qaala Abu Rajaa buu yihi: wa Abu Qilaabatu khalfa sariiri, Cumar xaggiisa danbuu joogay. Faqaala Canbasatu bni Saciid baa wuxuu yihi: fa ayna xadiidu Anas fi lcuraniyiin? Xadiidkii Anas ee Curayniyiinta xagaad ka qabanaysaan? Oo macnaha dee raacigiina waa la dilay, qataluu raaci bay dileen. Wa kaana hamata lowth, markaa lowth baa meesha ahaadoo dee rasuulku ma xukumin waxa la yidhaahdo qasaama. Aduu macnuhu hadalku saa u socod moodaa. Qaala Abu Qilaaba: iyaaya xadatahu Anas, Anas anigu ii sheegay buu ibn Malik. Qaala Cabdulcaziz bnu Suhayb can Anas min Curayna unbuu halka sheegay. Waqaala Abu Qilaaba can Anas min Cuklin, dakara alqisa ayuu ka sheekiyey. Marka dee axaadiidta meelo badan bay ku soo maray xadiidkane. Anas abwaab ulwuduu markaynu maraynay min cuklin aw curayna buu sheegay riwaayaddaas, min cuklin aw curayna. Kitaabu lmuxaaribiin marka laga hadlayana wuxuu odhanaya ina rahatan min cuklin aw curayna, marka waa shak, ama curayna ama cukli ah. Kitaabu ljihaadna waxaynu ku soo marray ana rahatan min cukli baynu ku soo marray. Kitaabu zaka waxaynu ku soo marray ina naasan min curayna, curayna keliya baa la sheegay. Halkana waxaynu ku haynaa min cuklin wa curayna. Marka khulaasada ta ugu saxsani waa tabaabkan oo riwaayadda tilmaantay Abu Cawaana iyo Tabraani can Anas kaanuu arbacatan min curayna wa alaatan min cuklin, afar curayna ah iyo saddex cukli bay ahaayeen. Marka riwaayadda halka kan jamcinaysa waa dabaabka aynu hayna ah oo inay ka wada koobnaayeen labadaa reerba, riwaayaddaasa marka riwaayadda xoogga badan ah. Billahi towfiiq, subxaanaka allahuma waxamdika.